Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay maqaalaat nnaas fii baabi asmaa'i illahi wa sifaatih. Maqaalada u horeysa oo ah almaqaala walmadhab aladi dala calayhi alkitaabu waالsuna wa saara calayhi salaf alumma wa aimatuha. Madhabka xaqa ee kitaabka iyo sunnuhu ay tusiyeen, ummaddan qeybteedii hore ee khayrka badnaydna ay ku socdeen, a'imadii waddadooda marayna caqiide iyo madhab u ahayd. Maqaaladaasi waxa ay leedahay usuul. Usuusheeda maxaa kow ka ah? Annaha mutalaqaat min alwaxyi, waa inay tahay madhab waxyiga laga qaatay, qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Taana waxa uu ku muujiyey musanifku raximah llahu tacaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu sugay ay fi lqur'aan aw fi sunna inay Ilaahay u sugayaan, wixii Ilaahay uu iska anfiyeyna inay ka anfinayaan. Taana macnaheedu waxa weya inay tahay maqaalatun mutalaqaat min alwaxyi, inay tahay maqaalad markaa waxyiga laga qaatay, waxyiguna waa hanuunkii wey. Waxaa kaloo usuushooda ka mida ana ihbaatahum bilaa tamthiil, sugista sifaadka Ilahay ay sugayaan tamthiil lama socdo, calaa wajhin oo yaliiqu billah walaa yumaathilu sifaat almakhluuqiin ayay Ilaahay sifaatka ugu sugayaan, weji Ilaahay ku habboon oo sifaatka makhluuqa aan la mid ahayn. Waxaa usuusheeda ka mida ana tanziihahum laa yaqtadii tactiila, Ilaahay naqaa'ista iyo cuyuubta iyo mumaathalat lmakhluuqiin way ka anfiyaan, way u diidaan, laakiin taasi guluwi kuma sameeyaan uma gaadhsiiso inay Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisa diidaan. Waxaa usuushooda ka mida ana ihbaatahum lisifaati min gayri takyiif, sugista ay sifaatka Ilaahay sugayaan wuxuu ka maran yahay in sifaatka Ilaahay loo sheego suuro ama hay'a mucayana, laakiin inay kayfiyad leedahay way aaminsan yihiin, laakiin alkayfu majhuul bay leeyihin. Waxaa usuushooda ka mida ana macaani nusuusi sifaat macluuma, macnaha nusuusta sifaatku ay tusisay waa macluum, sifaadka lagu sheegay waxaa ku jira macnihii markaa mushtaraga ahaa ee dihniga ahaa ee macnaha kelmadda lagu fahmayey. Taana waxay ku khilaafeen ahlu tajhiil kale, lama garanayo macnaha nusuusta sifaatka. Waxaa usuushooda ka mida ana alasla fi ihbaatihim altafsiil, ana alasla fi ihbaatihim altafsiil, waxa ay sugayaan waxaa asal u ah tafsiil, si faahfaahsan oo mid mida in loo sheego sifaatka Ilahi subxana wa tacala loo sugayo. Hadihi ariiqat lqur'aan. Wa qad yaأti lihbaatu mujmalan, ihbaat isagoo mujmalana u yimaadaa, lakiin asalku waa tafsiil. Waay, waxaa usuushooda ka mida ana alasla fi nafyi alijmaal, wahiya ariiqat lqur'aan. Wixii Ilaahay laga anfinaye loo diidayo waxaa asalo in la ijmaaliyo. Ijmaalkana maxaa looga jeedaa? Cadamu tacyiin, inaan sifaad aan la cayimin oo sifa heblaaye male, sifa heblaaye male aan la odhan, si guud loo sheego inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cuyuubtiiyo naqaa'ista oo dhan ka hufan yahay, ka maran yahay, iyo in mumaahalat lmakhluuqiin inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka maran yahay, la mid noqoshada makhluuqaadka. Waay, wa Qad yaأti annafyu mufasala, laakiin waa calaa gayri alasl, waana lixikmati wa asbaab. Nafyigu isagoo mufasalo sifaadka la anfinayo la cayimay sifo ama ka badan wuu yimaadaa, laakiin wuxuu u yimaadaa xikmad awgeed iyo asbaab. Yaa sheegaya wax ka mid ah alasbaab alati yaأti biha anafyu mufasala? Haye, wa antum? Haye, tafadal. Inkaaru ma dacaahu lmubtiluuna fi xaq illah. Markii qaar yidhahdeen Ilaahay walad buu ley, Ilahay muxu uhi lam yalid, iyo ma ittakhada allahu min walad wama kana macahu min ilaah, iyo wamaa masanaa min luguub. Haye, maxaa kaloo ka mid ah? Intiinan dhexaan doonaya, intiina jihadan galbeed fadhida. Asbaabta uu nafyigu isagoo mufasala u yimaado, bimacnaa mucayana, sifadii la diidayo la cayimayo, sida alwaalidiya oo kale. Haye, nacam, nafyu ma qad yatawahamuhu mutawahimun. Waxa dadka qaarkood ay ismoodsiin karaan in la anfiyo meesha laga saaro. Yaa tusaale u keenaya? Fi hadi lmantiqa maanta xaggaasan degan, jiha algarbiya min almasjid. Dhaqsade adu waad jawaabtay, adna waad jawaabtay. Haye, wata dhiirada kuwa maasha Allah way godladeena, soo ma arkeysid su-aashii lagu celceliyey. Haye, ha lam yalid, dee taa mutawahum ba, taas waaba sariixi, si cad bay u yidhahdeen be almalaaikatu banaat llah, Ciisa ibn llah, Cusayr ibn llah, walam yuulad. Yana taa iyada waxaaba la yidhi cid tiriba mama jirtabe. Kuwa ka sariixsan baynu sheegnay ka cad. Tafadal, baarak allah fik. Haye,
Markii dee waxaan ilaahay wuu abuuray samaawaadka iyo dhulka 6 maalmood
ha
6 maalmood baa la sheegay, dabeedna aayadda waxaa la sheegay uu yidhi ilaahay ka
ma masana min luquub. Taa miyaanay qaar sheegan? Yahuud baa sheegatee, tui taciba fastaraaxa alyowm asaabic. Haye, fadal.
Tawakkal cala alxayi alladii laa yamuut.
Tawakal cala alxay aladi laa yamuut. Sax, tusaale way noqon kartaa, masalada way noqon kartaa. Waxaa la odhan karaa markaa marka Ilaahay xayaato un lagu sifeeyo, cid baa tawahumi karta inay xayaatu insaan oo kale tahay oo sabaqahaa cadamun wayalxaquhaa fanaaun, aladi laa yamuut. Haye, asbaabaha kale nafyigu isagoo mufasala u yimaado. Haye, alwaciid, sida wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ayib, marka alaslu fi nafyi waa alijmaal calaa wifqi nusuus. Ayib, usuushooda waxaa ka mida ana anafya yatadamanu ihbaatan. Nafyi kasta ihbaat buu koobsanayaa, yatadaman dalaalo tadamun ayuu ku tusinayaa ihbaat. Marka sifo xun Ilaahay laga anfiyo, ta ka soo horjeedo sifatu kamaala baa loo sugaya weyaan macnaheedu. Laa yakunu nafyu cinda ahli sunnati maxdan, nafyi maxdiya oo wax la sugayaaba aanu ku jirin Ahlu Sunna nafyigoodu ma aha. Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi: wama kana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi lard inahu kana caliima qadiira. Bal u fiirso ayaddani, daabitkaas ama asalkaasay daliil u tahayba. Ilahay waxay ka anfiday fii awaliha an yucjizahu shay, inuu shay awood darro iyo tabar darro Ilaahay ku rido, oo Ilahay subxana wa tacala u awood sheegto.
Wama kana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Bal cagsigii inahu kana caliima qadiira. Waxay ka dhigantay in la yidhi limaada laa yucjizuhu shay, maxaanu shayna u cajzi gelin karin mid samooyinka jooga mid dhulka jooga toona. Jawaabtu waa ta inahu kana caliima qadiira. Way cajzigu laba midkoodunbuu ka dhashaa, aljahlu wa cadam alqudra. Jahliguna waa cajzun fi lcilm, cadam alqudrana waa cajzun fi lcamal. Marka Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay cilmi dhamaystiran iyo qudro dhamaystiran, walihada laa yucjizuhu shay. Marka markii cajzi Ilahay laga anfiyey waxaa loo sugay did lcajz, sifatulkamaalka cajziga ka soo horjeeday oo alcilmu walqudra ee Ilahay subxana wa tacala loo sugay. Marka Ilahay dulmi laga anfiyey saas oo kale Rabbi uu yihi subxaana wa tacaala walaa yadlimu rabuka axada. Limaada? Waa likamaali cadlihi. Waata aayaadka kale cadligaa lagu sugay, tamat kalimatu rabbika sidqa wa cadla. Marka min usuulihim ana nafya yatadamanu ihbaata kamaali didihi. Waxa Ilahay laga anfinayaana waa noocaan: mutasil sida jahliga iyo cajziga iyo noomka, iyo munfasil kalwalad iyo wasaaxib iyo washariik iyo waxyaabaha noocaas. Intaba Ilahay subxana wa tacala waa laga anfinaya. Taas waa ariiqatu alrusul waman saara calaa manhajihim min salafi alumma wa aimatiha. Dariiqadu waa taas, waa ariiqa waadixa, waana dariiqada xaqa. Inay xaqta maxaa tusinaya? Adaliilu calaa anaha xaq muwaafaqatuha lilwaxyi. Wax kastoo ay ka yidhaahdeen baabka daliil min alwaxyi min alqur'aan aw isuna saxiixa baa loo helaya. Waxa qur-aanka iyo sunu ay tusiyeenna de waa xaqi. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Taasi waa ta. Arrinka labaadee xaqnimadeeda tusinayaa waxa weeyaan itifaaquhaa wa itiraaduha wa cadamu tanaaqudiha. Dariiqa mutafiqa iswaafaqsan oo mutarida, qaacido dhinacuun wada socotaa oo mutanaaqid aan ahayn. Madhabu ahli lxadiid, ahlu sunna, inuu yahay xaq dalaaisha tusisa ayay arrintaasi ka mid tahay. Ahlu sunna laysa baynahum khilaaf fi hada albaab, wax khilaaf oo baabkan kaga dhexeeyaa ma jiro. Fi usuuli hada albaab waa mutafiquuna caleyh, masderka way isku waafaqsan yihiin. Masdaru talaqi cindahum fi hada albaab wagayrihi min abwaab iddiin waa maxay? Alkitaabu wasuna. Sida Ilahay yihi itabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliya. Ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llah wa aiicu rasuul waan ixkum baynahum bima anzla allah. Marka masdaru talaqi agtooda waa ka firaqa kaloo dhan masdaru talaqi way isku khilaafsan yihin fi ma baynahum. Waa arrinka labaade waxa weeyaan lahum qaacida waaxida fi hada albaab oo ah ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsih min gayri tamhiili wala takyiif wa min gayri taxriifi wala tactiil. Hadihi alqaacida tanطabiq calaa kuli sifa mudaafa ila allahi fi lqur'an aw fi suna. Qaacidadaas waxay ku dabaqantahay sifo kasta oo Ilaahay loo idaafeeyey oo qur-aanka ku jirta ama xadiid nabi o saxiixa kusoo aroortay. Ilahay sifaatkiisii ma kala qaadayaan, laa yajcaluuna qur'aana cidiin. Sifaatku sheegay qaarna sugi maayaan, qaarna anfin maayaan. Wanafyu ma nafaahu allahu can nafsi, nafyigana qaacido qura bay leeyihin. Maxay anfinayaan? Ma nafaahu allahu can nafsi fi kitaabihi aw calaa lisaani rasuulih fi lqur'an aw fi alaxaadiith asaxiixa. Marka waa maqaala mutarida mutafiqa gayru mutanaaqida, taasina xaqnimadeeda ayay daliil u tahay. In itifaaq iyo idiraadku uu xaqnimada daliil u yahay qur-aankaa tusiyey. Ilahi wuxu uhi walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira.
Dad usuushii diintooda iyo masaa'il almuctaqad alkubraa isku khilaafsan, ana lahum alxaq, xaq xaguu u jooga? Ilahay wuxu uhi qur'aanku walow kana min cindi gayr illah lawajadu fiihi ikhtilaafa kaiira. Hal wujida fiihi ikhtilaafu tanaaqud? La. Hada daliil calaa maada? Anahu min cindi illah wa anahu xaq. Bas waxay daliil u tahay inuu xagga ilaahay ka yimi, waxay daliil u tahay inuu xaq yahay. Marka laba arrimood baynu sheegnay soomaa oo tusinaya xaqnimada ariiqatu salaf alumma wa aimatiha fi hada albaab. Ka koowaad maxay baynu nidhi? Ya mutalaqaat min alwaxyi, waxyiguna waa xaq. Arrinka labaadna waa maxay? Waa maqaalat mutafiqat mutaridat gayru mutanaaqida. Taasina waxay daliil u tahay xaqnimadeeda ayay daliil u tahay. Ayib, waa maqaalo markaa dee ay ku ijmaaceen oo ay isku waafaqeen, wax markaa iskhilaafa aan lahayn. Wa fiiha athanaau cala allah wa tanziih llah, labadu way ku kulansan yihin. Ilahay lagu ammaano magacyadiisa alxusna ah iyo sifaatkiisa almathalu lacla ah, nuqsaan iyo ceeb iyo mumaathalat lmakhluuqiin iyo waxo dhanna ilahay laga anfiyo. Musanifku raximah llahu tacaala markuu sheegay dariiqatu ahli sunna fi hada albaab iyo maqaalada xaqa ah iyo usuusheeda iyo dawaabidda ay ka duusho, oo ah markaa maqaalada qofku uu ka ziyaadsanayo iimaan billaah. Oo inaga nidhi ihbaatku waa ariiq ila almacrifa, waa maqaalada ilaahay si saxa u baraysa, madhabka dadku ay si fiican ilahay ugu baran karaan wey. Ilahay magacyadiisii oo dhan ilahay lagu garanayay, sifaatkiisii oo dhan sugaya maca tanziih, iyagoo ilahay ka nasahaya naqaayista iyo cuyuubta iyo mumaahalat lmakhluuqiin. Marka iimaan buu qofku ka ziyaadsanaya, maxabat allah, oo sifaadka markaa fiican ciddale waa la jeclaadaa, ilahay jacaylkiisa. Ilahay sifaatkiisu waa sifaatu cadama, marka ilaahay buu ka haybadaysanaya addoonku markuu ilahay sifaatkiisaa sugo, oo rabbi buu subxaana watacaala ilaahay baa qalbigiisa markaa weyni ku yeelanaya. Intaa markuu dhameeyey musanifku wuxuu bilaabay almaqaalaat almukhaalifa lilxaq fi hada albaab, madhabiyada xaqa khilaafsan baabkan marka la joogo. Madhabka markaa tamthiilka isaga musanifku raxima llahu tacala aada ugama hadal, uu ishaaray un. Kuwan uu sheegaye mucailada ahina dhinacay mumathile ka yihin. Wainagii nidhi kulu mucail waa mumathil, liannahu ma caطala ila bacda ma mathala. Tacdiilka maxaa uga horeeyey? Tamthiil. Waqaca awala fi اtamhiil uma fara minhu ilaa tactiil. Nusuustii ilaahay sifaatkiisa ka hadlaysay lam yafhamuu minha ila ma yaliiqu bilmakhluuq, wixii makhluuqa munaasib ku ah un bay ka fahmeen. Taasina waa itihaam linusuus, in daahirkeedu uu tusinayo wax baatila oo kufri ah. Markaa kadibna ka yaaca bay is idhaahdeen tamhiilka ay nusuusta ka fahmeen, tactiil bay ku dhaceen. Tactiilka laftiisii tamhiilka ay ka soo yaaceen kagamay badbaadin. Oo qofka ilaahay subxaana wa tacaala ihbaat iyo nafyi midnaba aan ku sifayn, faqad shabahahu bilmustaxiilaat, saynu arki doono. Muxuu ku shabahay? Mustaxiil. Ka yidhi waa laa mawjuud walaa macduum, waxaan mawjuud iyo macduum midnaba ahayn de waa mustaxiil. Marka mustaxiil buu ilahay ku shabahay. Ka ilaahay subxaana wa tacaala nafyi qura un ku sifeeyey, isaguna wuxuu ku shabahay bilmacduum, shayga macduumka buu ilahi subxana wa tacala ku shabahay. Marka tactiilka marka u horeysa tamhiil bay ku dhaceen, ka badbaadays yidhahdeen oo tactiil bay uga guureen, tactiilkiina kagamay badbaadin tamhiil. Kulu mucail waa mumathil, kulu mumathilna waa mucail. Waayo sifadii laa'iq bilaahi ahayd ee ahayd khaasa billaah, mid ilaahay u gaara, ayuu wasfiga noocaasiya ka cadila, wuxuu ka dhigay sifo lamida sifada makhluuqa. Marka mumathiladu Waa aladiina yajcaluuna sifaat alkhaaliqi ka sifaat almakhluuq aw sifaat almakhluuqi ka sifaat alkhaaliq. Labada dhinac buu ka yimaadaa markaa tamhiilku. Tamhiilkuna markaa wuxuu khilaafsan yahay waxyiga. Waxyigu wuxuu sheegayaa khaaliq iyo makhluuqu wixii ay xuquuq la kala gaar yihiin iyo wixii khasaa'isa iyo sifaat midkood loo idaafeeyey inaanay isku mid ka ahayn. Waa sifaat tatamayasu bilidaafa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi laysa kamilihi shay falaa tajcal lilahi andaada walam yakun lahu kufuwa axad hal taclamu lahu samiya, iyo adilada lamidka ah. Laysa kamilihi shay wahuwa samiic lbasir, wa raddun calaa almumathila. Mumailaduna xujo adag ma haystaan. Waxay leeyihin ilaahay markuu sifadan sheegay, de anagu sifada tan makhluuqun baanu naqaana. Marka tan aanu naqaano, tan naloo sheegay ee ilaahay loo idaafeeyey, tan aanu naqaano oo kale un wey. Ayib, say tan oo kale u noqonaysaa? Allihii kuu sheegay inuu sifadan leeyahay baa kuu sheegay tan oo kale inaanay ahayn. Uu yihi laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Maxaa tan oo kale oga dhigaysa? Waa marka labaada markaad leedahay sifadan naloo sheegay ee aanan shaahidayna, aanan arkahayn, tan aanu shaahidayno oo kale un weeye. Naxnu laa nacrifu yadan ila haadihi walaa nacrifu wajhan ila hada. Waxaanu leenahay waa taa lafteedu waa baatil. Oo haddaad tidhaahdaanba yadan ilaahay loo idaafeeye ta makhluuqa looga jeedaa, aydi lmakhluuqaat waa mukhtalifa ee makhluuqeeba yadiisa loo jeedaa, halkaana way ka soo xidhmayaan. Soo yad maad odhan laa nacrifu yadan ila lati nushaahiduha. Ayib, anta tushaahidu aydi kaiira, gacmo badan baad shaahidaa, gacmahaasina waa mukhtalif. Tan ilaahay loo idaafeeyey aydida iyo gacmaha iskhilaafsan tee bay la mid tahay? Hadduu dhaa tanay la mid tahay, ayna daliil inay tan la mid taho tan aanay la mid ahayn? Arrinkaagu waa taxakum baa la leeyahay, taxakumkuna waa baatil. Taxakumka macnihiisu waa inaad shayga xukum siiso adigu aanad wax daliilo u haynin. Laba shay oo isku mid aad kala tafriiqinaysa, daliil aad ku kala tafriiqisana ma haysid. Waa taxakum, taxakumkuna waa baatil weeyi. Ilahina subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku diiday, maa lakum kayfa taxkumuuna buu ihi, kuwii waxaanay daliilu haynin iska xukumayey. Marka mumathiladu markaa firaq dee tamthiil sameeya waa jireen, oo yuhuuddu waxay u qeybsanaayeen mumathila iyo mucaila ayay u qeybsanaayeen. Saasoo kale ashkhaas waxa tamthiilka la idhaahdo madhaba u ahaana waa jireen, laakiin hadda qolo saa sheeganayso oo le madhabkaygu waxa weeye ana sifaat alkhaaliq ka sifaat almakhluuq garan mayno, ma ogin. Lihada buu sheekhu dhinaca kale xoogga u saaray. Marka maqaaladii koowaad waa maqaalatu salaf alumma wa aimatiha, maqaaladii labaadna waa maqaalatu almumathila, maqaalada saddexaadna waa maqaalatu lmucaila. Saddexdaa maqaaladood weeye maqaalaadka dadku ay ugu qeybsameen baab alasmaa wasifaat. Maqaalatu ahli sunna waynu sharaxnay, iyo maqaalatu lmumathila iyo maqaalatu almucaila. Mucailadu hadda waa mutashaciba weeye, iyagaa sii qeybsamay oo madaahib markaa iskhilaafsan ku leh baab alasmaa wasifaat. Taasina waxay tusinaysaa madhabka tactiilku inuu yahay madhab baatila. Hadduu xaq yahay ehelkiisu ismay khilaafeen, lakaanuu calaa ariiqatin waaxida, dariiqo qura ayay ku sugnaan lahaayeen. Qaala raximah llah wa ama alihbaatu, sugistii sifaatka ilaahay loo sugaya, almufasalu ee ahaa mid sifaadka la sugaya la cayimiyo, mid ha noqdaan ama ha ka bataane, fainahu ilaahay dakara wuxuu sheegay min asmaa'ihi wuxuu ka sheegay wa sifaatihi maa anzala wuxuu kusoo dejiyey fii muxkami aayaatihi, aayaadkiisa muxkamka, ka qowlihi uu yihi: Allahu ilaahay laa ilaaha macbuud ma jiro xaqi ilaa huwa isaga mooyaane, alxayu weeye, alqayuum weeye. Alaaya aayat kursiga dhamaystir. Markaa shaahidku waa maxay? Ismu lxay iyo alqayuum baa si gaara loo sheegay, waa la cayimay. Mid walibana sifuu koobsanaya, sifat lxayaa iyo sifat lqayuumiya, waana labada sifo ee sifaadka ilaahay asalka u ah. Jamiicu sifaat illahi daatiya tarjicu ilaa sifati alxayaa.
Wajamiicu sifaat illahi alficliya tarjicu ilaa sifati alqayuumiya, sidaynu hore ugu soo sheegnay fi lwasitiya. Wa qowli Ilaahay uu yihi qul huwa allahu axad, asuura sifaat hubuutiya baa ku jira, oo sifatu Allah isamka iyo sifat luluhiya koobsanayo, axad sifat laxadiya iyo sifatu samadiya, allahu samad. Waa sifaat markaa hubuutiya Ilaahay loo sugayo oo la cayimayna, magacoodii gaarka aha lagu sheegay. Wa qowlu uhi wahuwa Ilaahay alcaliimu weeye, oo ka wax walba og, alxakiimu xukum iyo xikmad labadaba ku sifaysan. Markaa sifat lcilmi iyo sifat lxukm iyo sifat lxikma ay labadaa magac koobsanayaan. Wa qowlu uhi wahuwa alcaliimu alqadiir, o ilahi alcaliimu waa ka shay walba og, alqadiir wax walbana awooda, watacalaqat qudratuhu bikuli mumkin. Markaa sifat lcilmi iyo sifat lqudra. Wa qowlu uhi wahuwa Ilaahay asamiicu weeye, waa ka dhawaaq kasta maqla, albasiiru shay walbana arka. Sifatu samci iyo sifatu lbasar ayaa si gaara loo cayimay. Wa qowlu uhi wahuwa Ilaahay alcasiizu weeye, waa ka haalibka ah ee alxakiimu wa xukuma, xukumkiisuna xikmadu ku dhisan yahay. Sifat lciza iyo sifat lxikma walxukm. Wa qowlu uhi wahuwa Ilaahay algafuuru weeye, waa ka asturidda iyo dhaafidda badan, alraxiimu ee raxmadda khalqigiisa markaa uu ugu naxariisto ku sifaysan. Sifat lmakfira iyo sifat raxma. Wa qowlu Ilahay uhi wahuwa Ilaahay algafuuru weeye, waa ka asturidda iyo dhaafidda badan, alwaduudu ee kalgacaylka badan, oo facuul bimacnaa faacil haddaynu dhahno, ama alwaduud ee almawduudu ah ka khalqigiisu ay jecel yihin, oo facuul bimacnaa mafcuula. Dulcarshi carshigii kale weeye, almajiidu weeyaan Ilaahay, facaalu weeye, waa mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu doono. Markaa sifatu almakfira iyo sifatu lwud iyo sifatu waxa weeyaan almajd, oo inuu leeyahay sifaadka markaa ammaanta badan uu ku mutaystaa, iyo sifatu facaal inuu yahay kathiiru lficl, iyo sifatu liraada, intaba waa la cayimay. Sifaadkaasoo dhan baa ku jira aayaddaas. Waaye wa qowlu uri huwa Ilaahay alawal weeye, walaakhiru weeye, waa ka horeeye cidinaanay ka horeyn, walaakhiru waa ka dambeeye cidinaanay ka dambeyn, walظaahiru waa ka sarreeye cidinaanay ka sarreyn, walbaatinu waa ka sokeeye aana cidina ka sokayn. Wa huwa Ilaahay bikuli shayin shay walba caliimun, waa mid ogoo garanaya. Marka magacyada Ilahay baa ku jira aayaddana, alawal, alaakhir, alظaahir, albatin iyo alcaliim. Mid waliba muxuu koobsanayaa? Sifo mucayan uu koobsanaya. Marka waa ihbaat mufasala. Wa qowl uri huwa Ilaahay aladii kiwaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii waalarda dhulalka fii sittati ayaam 6 maalmood gudahood, uma stawaa dabeetana intaa dabeed ka kor noqday cala alcarsh. Yaclamu waa og yahay maa yeliju ay yadkhulu waxa gala fi lardi dhulka, wamaa yakhruju waxa ka soo baxa minha, iyo wamaa yanzilu waxa ka soo dega min asama, iyo wamaa yacruju waxaa fanta oo yadkhulu gala fiiha. Wa huwa Ilaahay macakum weeye, waa maciina, yanaa musaaxibun lakum aynamaa kuntum meel kasta oo aada joogtaan. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiir waa mid arka. Marka Ilaahay subxana wa tacala sifatu lkhalqi inuu ku sifaysan yahy, waladii khalaqa asamaawaati walard, iyo sifatu listiwa cala alcarsh, sifatu lcilm, wayaclamu ma yeliju fi lardi wama yakhruju minha. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, wa sifatu lmaciya, maciyadii markaa caamka ahayd weliba halkan looga jeedo, oo almaciyatu bilcilmi walixaata. Wallahu bima tacmaluuna basiir, waa sifat lcilmi iyo sifat lbasr. Wa qowlihi uri Ilaahay dalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday ama ku dhacay biannahum itabacuu iyagu inay raaceen ma asqat Allah, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya, wakarihu ay naceen ridwaana, wixii Ilahay uu kaga raali noqonayay, faaxbata Ilahay waa buriyey acmaalahum. Ka ihbaatu sukti walkurhi lilahi tacaala, cadho iyo nacayb ilahay in loo sugo ayaa ku jirta. Wa qowli ilahay u yihi fasawfa yaأti illaahu, jeer danbuu ilaahay la iman biqowmin oo yuxibuhum ilaahay jecel, yuxibuhum uu iyaga jecel wa yuxibuuna iyaguna ilaahay jecel. Waa ihbaat sifat almaxaba lilah, ilaahay yuxibu wa yuxabu, ilaahay cidna waa jeclaadaa, cidna way jeclaata. Wa qowli uhi radia allahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna ilahay bay raalli ka noqdeen. Ilahay waxay ka heleen waxay raalli ku noqdaan. Ihbaat sifati rida lilahi tacala baa ku sugta ayaa ku jirta. Wa qowli uhi waman yaqtul qofka dila mu'mina mutacamidan xaalo iyo mid u camdiyey dilkiisa, fajazaau abaalmarintiisu jahanamu weeye, khaalidan xaalo iyo mid ku waaraya fiiha, waqadiba allahu ilaahay waa u cadhooday caleyhi isaga walacanahu. Khaalidan xaalo uu yahay mid muddo dheer ku jiraya fiiha jahanama hadduu muumin yihi. Waqadiba allahu calayhi, ilahay waa u cadhooday, walacanahu. Sifatu alghadab lilahi tabaaraka watacala baa ku jirta, iyo sifatu lacn, inuu ilaahay wax nacdalo. Wa qowluhu ui in aladiina kafaruu kuwa gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa iyadoo lagu leeyay lamaqt llaahi, ilaahay cadhadiisa daran baa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiina anfusakum nafiina macnaa ad u cadhooteen. Marka maqtiguna waa cadhada aadka u daran weeye. Ihbaat sifati lmaqti lilah waa albugd shadiid. Wa qowluhu uhi hal yanduruuna miyay sugayaan ay yantadiruuna ila an yaatiyahum allah inuu alla u yimaado mooyaane, fii dulalin maca dulalin oo min alghamaami daruurihi waaweynaaya, wlmalaaikatu malaaigta inuu yimaadaan wax kale miyay sugayaan. Waqudiya alamru, arrinkii saas markay dhacdo arrinkii waa la xukumay. Wa ila allahi turjacu lumuur, arrimuhu xagga ilaahay bay u noqdaan. Marka ihbaatu sifati lityaan lilahi tabaaraka watacala yowma alqiyama, ilahay inuu imanayo. Wa qowlihi uma stawaa, ilaahay subxaana watacaala waa istawooday ila samaa, samada xaggeeda, wahiya waxaaliya samadu dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala wuxuu ku uhi lahaa samadii iyo walilardi dhulkii itiyaa kaaleya tawcan, idinkoo doortay imaanshaha aw karhan ama idinkoo ku khasban. Qaalataa waxay dhi ataynaa waanu nimi taayicin, xaalaanu nahay ilaah kuwa ku adeecay. Marka waxaa laga qaadanayaa istawaada waa inagii sheegnay inuu khilaaf ku jiro, waxa weeyaan istawaha ilaah ku gudba bimacnaa qasadaba, mise waa istawihii kale calaa ku gudbay unbuu la macnayahay. Walikhtilaafu fi daliili lmucayani laa yuujibu ikhtilaafa fi lmadluul, daliil mucayana haddii la isku khilaafo ka dhalan maysa in madluulka la isku khilaafsan yahi. Oo adilada culuwiga ilaahay tusinaysa iyo istiwaa calaa carshihi daliilkanoo qura maaha. Waxaa la isku haystaa maaha ilaahay sifatu istiwa ma ku sifaysan yahay, waxa weyaan aayaddani min adilati sifat listiwa ma ka mid tahay mise ka mid maaha wey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatu lqowl walkalaam in ilaahay loo sugo. Ilahay waa kaa la hadlaya, faqaala lahaa samadii buu ku uhiyo walilard. Wa qowlihi ilaahay subxana watacaala uu yihi wakalama allahu, ilahay waa la hadlay Muusa Muuse takliima la hadal, sifatu lkalaam weliba masderkiisiibaa ficil masderkiisii lagu adkeeye wey oo xaqiiqo. Wa kalaam bisawtin waxarfin. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay uri ilahay nebi Muuse min jaanibi tuuri baan uga dhawaaqnay, tuur dhinaciisii al aymaneye midigeeye, waqarabnaa waanu soo dhaweynay najiyan xaaloyo mid lala faqay. Marka munaadaadka iyo munaajaadka labada waa laga qaadanaya, labaduna waa min anwaaci alkalaam, noocyada hadalka ayay ka mid yihiin. Oo nidaagu waa alkalaam bisawtin murtafic, munaajaadkuna waa alkalaamu bisawtin munkhafid. Waqowlu ilaahay uu yihi wa yowma maalin xus yunaadiihim, ilaahay u dhawaaqi doono, fayaquul odhan doono ayna shurakaaiya aladiina kuntum tazcumuun, maye kuwaad ii shariik yeelaysa inaad sheegan jirteen inay wax idiin tarayaan. Marka waa ihbaat sifat lmunaadaat, yunaadiihim nidaagii ba ilahay loo idaafiyey, waana sifa khaasa. Wa qowlihi ilaahay uu yihi inamaa amruhu, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday kownigee qadariga ah idaa araada hadduu doono shay-an ay takwiina shayin shay ahaansiintii, an yaquula inuu dhaa lahu shaygaa kun ahawo fayakunu deetana uu ahaado. Sifat liraada laga qaadanaya ida araada shayan, iyo sifat lkalaam an yaquula lahu. Wa qowlu uu yihi huwa ilaahay allahu macbuudka xaqa wey aladii kaasoo laa ilaha macbuud xaqi aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane, caalimulgeybi weeye, khalqiga waxaa ka qarsoon ka og, Iyo washahaadatu waxaa u muuqda koog. Huwa araxmaan raxiimu wey. Huwa Ilaahay, huwa isagoo Allahu macbuudka xaqa wey, aladii kaasoo laa ilaha macbuud xaqa aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Almeliku weeye ka caalamkan maamula, alquduusu ka ceebka saliimka weeye, oo waxa weeyaan nafyi mujmala, waa nafyi mujmala, sifaat lcayb wa nuqsaan oo dhan baa Ilahay lagaga anfinaya magacaas. Assalaamu weeyaan Ilaahay ceeb oo dhanka ka saliimkaa, almu'minu weeye, almuhayminu weeye, alcaziizu weeye, aljabaaru, almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun, ilaa aakhiri suurati alxashr. Dee Ilahay cilmi baa loo sugay mutlaqa, caalim algeyb washahaada, sifatu raxma, sifatu alquduusiya, sifatu waxa weeyaan asalaam, sifatu alhaymana, sifatu alciza, sifatu aljabaruut, sifatu takabur, sifatu alkhalq, sifatu taswiir, sifatu alciza, sifatu alxikma, wahaakada. Marka aayadahaasoo dhan waxaa ku sugan ihbaat mufasala, waana sida Qur'aanku u badan yahay. Walihada baynu nihi alaslu fi lihbaat wa atafsiil, walaslu fi nafyina waa alijmaal, walikuli minhuma istithnaa'aat, mid walibana wuxuu leeyahay waxyaaba laga soo reebayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.